May daaweysa ba tani ma daaweysa. Maxaa maba i bari, maxaa ka ogtahay?
Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Yoontooy, Abuukar Maxamed Firije, waxaa maanta nala jooga wasaaradda caafimaadka, jaamacadda Banaadir ayaa oo Kismaayo ku taalla. Waxaa maanta ay noo keeneen daawo oo baahideenna hore aan u gudbinay agaasimaha wasaaradda, daawadaasoo kaga faa'iidaysanayno bulshadeenna xanuunsan, saqiir iyo kabiir, oo reer Yoontooy ah. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo jaamacadda siday noogu keeneen baahideenna ay u soo gudbiyeen, waynu ku mahadsan yihiin.
Ma aha markii ugu horreysay oon reer Yoontooy u nimaadno, markii ugu horreysay oon adeeg keenayna may aha. Marar badanoo horaan adeeg keennay caafimaad, haddeertana maantana adeeg caafimaad baan wadnaa annagoo iskaashanayna Jaamacadda Banaadir qaybteeda Kismaayo. Waxaan wadnaa daawo, adeega caafimaad baan wadnaa. Waxaan idin ku bishaaraynayaa in xarun caafimaad oo loo dhisayo reer Yoontey ay soo socoto, xarun caafimaad oo loo dhisi doono, la dhisi doono, la dhagax dhigi doono goordhow reer Yoontey inay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay soo wada. Waan idinku bishaaraynayaa bulshada reer Yoontey. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego adeega caafimaad ee maanta la wado adeeg la mida inay wasaaradda caafimaadku si toos ah isbuuciiba maalin ay bilaabi doonto.
Waxaa maanta halkan u nimid aniga iyo ardayda kuliyadda caafimaadka oo halkan adeeg caafimaad ka samaynaysa, kuliyadda health science-ka, kuliyadda economics and managementiga iyo kuliyadda IT-ga. Afarta kuliyadoodba halkan maanta waxay u joogaan inay shaqooyin kuliyad walba shaqadeeda inay halkan ka gudato haddii Alla idmo. Waxyaabaha ugu waaweyn oon samayn doonana insha Allah waxaa weeye dadka ku nool magaalada Yoontoy inaan u samayno adeeg caafimaad wixii aan ka gaari karna haddii Alla idmo oo bukaanka ah. Howlahan oo dhan oo maanta soconaya oo aan Yoontoy keliya ahayn, Yoontoy Qaamqaam, waxaan ugu talagalnay ama naga caawiyey hay-adda maxalliga ee Somali Aid, ARC, IOM iyo wasaaradda caafimaadka. Insha Allah waxaan rajaynayaa shaqadan shaqo nadiifa oo si fiican u maaragtay xagga dawada ay nooga caawiyeen inay si fiican oo wanaagsan noogu dhammaato. Howlaha intiisa kale haddii ay noqoto transportationka iyo ardayda iyo wuxuu dhanna jaamacadda waxaa iska kaashaday iyo ardaydeeda.